Halkan waa deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Macaani. Waxaa laga dhagax dhigay masjid cusub oo lagu magac daray Gafaar. Masjidkan oo haatan aasaaskiisa bilowday ayaa lagu talagalay inay ku cibaadaystaan bulshada ku dhaqan xaafaddan oo baahi weyn u qabay goob ay salaada ku ogaan. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlaya ayaa bulshada kuwooda waxaysta ugu baaqay inay dhaqaale ahaan uga qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Halkan aanu taagannahay waa deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Macaani. Meeshan duleedkeenna ah waxaa walaalayaal ka socda shaqo bilow ah oo lagu aasaasay masjid weyn ee ka kooban afar boos oo lagu magacaabo Masjidul Khafaar, oo walaal muxsin ah Ilaahay dartii uu u waqfay. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay masjidkan Alkhafaar ee deegaanka Macaani ku yaalla ee hadda maraya marxalad asaasi ah oo bilow ah maraya inay gacmahooda, akoonnadooda, wujuuhdooda iyo quluubtoodaba ay u furaan, ay soo taakuleeyaan, soo saacidaan si masaajidku uu u dhammaystirmo uuna u noqdo masaajid dacwada iyo diinta iyo khayrkaba laga faafiyo. Waxa uu ku soo beegmay masaajidku marxalad iyo deegaan baahi weyn ay ka jirto, maxaa yeelay sida hadda Sheekh Cali buu inoo sheegay, waxaa jiray dacwada iyo diinta deegaanka halkan laga faafinayey, waxaa lagu akhrinayey guryo ijaara ama guryo caariya iyo wax la mida ayaa lagu faafinayey diinta. Marka waxaa la rabaa beytkan Ilaahay in dacwada iyo khayrka iyo diintaba laga faafiyo. Walaalayaal, faa'iidooyinka beytkan Ilaahay haddaannu taakulayno aanu ka helayno waxaa ugu weyn awalan maxabbatullah, in Ilaahay uu nagu jeclaanayo haddaan beytkan Ilaahay dhismihiisa aanu ka qayb qaadanno, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Faa'iidada kale aanu ka helayno walaalayaal, haddaannu beytkan Ilaahay aanu soo taakulayno deeqeenna, maalkeenna ayaa Ilaahay noo barakayn, sida Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan Ilaah ayaa beddelkiisii idin siinaya. Waa ballanqaad Rabbi uu ballanqaaday qofkii ixsaan sameeya, sadaqa Ilaahay dartii u bixiya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal ka khayr badan iyo wax ka wanaagsan Ilaahay ugu beddelayo. Dhammaanteen walaalayaal waannu wada dhimanaynaa, hantidana waannu ka geeriyoonaynaa. Masjidkan Alkhafaar ee ku yaalla deegaankan Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Macaani, waxaannu idiin soo gudbinaynaa lambarrada iyo akoonnada aad wax ugu soo diri kartaan. Wuxuu iska leeyahay lambar merjanti ah ayuu iska leeyahay, waa 37120943. Merjantiga aad ugu soo hagaajin karto, merjantiga aad ugu soo hagaajin karto waxaa weeye waa 37120943. Waa nidaam merjanti ah, waa taqaanaan. Marka hore waxaad ka hormarinaya 799 ayaad garaaci. Marka hore waxaad garaaci 799, ka bacdina waa 37120943. Sidaasoo kale e dahab ayuu masaajidku uu iska leeyahay. E dahabku marka waxaa weeye walaalayaal, furuhu waa labo, waa 936072. Furuhu waa labo, 936072. Sidaas ma ah? Furuhu labo, furuhu waa labo, 936072. Marka lambarradaas ayaad ugu soo hagaajinaysaan Masjidul Khafaar ee deegaankan ku yaalla Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Macaani. Aadaa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.